أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: Zakariya wuxuu qabaa Maryama hooyadeed Xanno, walaasheed buu qabaa, isna carruur male, waana waayeel. Isna halkiibuu weyrax ka qaaday sida Maryamo hooyadeed ay shimbirtii ugu ta'asurtay oy uga tacliin qaadatay ayaa Zakariya wuxuu ka tacliin qaatay Maryamo agteeda markuu ku arkay cunto aan carrada joogin, ay una sheegtay masderka iyo meeshay cuntada ka timid inay min cindillaahi ka timid. Zakariya wuxuu ogaaday inaan Rabbi waxba ku cuslayn. Idan isagoo waayeela jirkiisiiba dhacaankii ka dhammaaday iyo wadaaduu qabo asalna ma dhasho ahay, haddaana waayeel ah in meeshaasi ilmo ka dhashaan alla inayan wax ku ahayn. Kolkaasuu isagana gacmo hoorsi bilaabay. Zakariya weyrax arag. Hunaalika goortaas uu arkay Zakariya Maryama cuntadaa iska cunaysa ayuu dacaa Zakariya. Zakariya wuxuu baryey rabbahu, rabbigii buu baryey. Wuxuu ogaaday in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax alla ka hor iman kara inuusan jirin, ilaah qudradiisa ayn qaanuun iyo sabab ku xirnay. Laba waayeel oo aan weligood dhalin ilmo in la siin karuu ogaaday. Xanaba waad ka aqbasho Maryamaad siisay, Maryamana saan u dhaqaalaynaysaa, ilaahu ana sida iidha. Hunaalika goortaas uu Yaxye arkay Maryamo sida alla u dhaqaalaynayo ayaa dacaa Zakariya. Zakariya wuxuu tuugay rabbahu, rabbigii buu tuugay. Qaal Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, hablii isi min ladunka agtaada duriyatan ilmo tayibatan wanaagsan, innaka adiga allaha samiicu ducaa, baryo alla maqlaa tahay. Fanaadadhu lmalaa'ika, ta'du waa tacqiib, maba lagu daahinin Zakariya, markiiba Jibriila u yeedhay. Fanaadadhu Zakariya waxaa u yeertay almalaa'ika, Jibriil baa u yeedhay. Wa huwa isaga marka loo yeedhay uu qaa'imun taagan yahay, wuxuu qabanayay yusallii fi lmixraab, habeenbarkii weeye mixraabkuu ku jira, waa tukanaya. Kolka habeenbarkii aad ilaah barido soo noqon maysa dacwada. Waktigaasuu yaqaanay isagoo salaadii ku jira oo taagan baryadii afka ka qaaday. Ta'da waataynu nidhi tartiib iyo taxqiiq bay ku tusisaa. Rabbi hablidiisii yaa lagu qabtay. Malaa'igtii maxay tidhi? Ana Allaha ilaah yubashiruka, Zakariya wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxya. Intaan weladkiiba loo sheegin baa magicii loo soo qadimay, magacana allaa bixiyey, weligeedna hore Yaxya wax loo bixiyey ma jirin. Biyaxyaw, Yaxya alla kuugu bishaaraynaya. Musadiqan, Yaxyana wuxuu rumaysan yahay oo dabadii dhalan doona bikelimatin eray min Allaahi alla agtii looga hadlay oo Ciisa, oo Ciisa isna markay Maryama tabar gasho bikalimati kun ayuu ku ahaanaya. Kolka labadoodii waa ilma habreed baa la yidhaah, ilma habreed maaha, ma facsina labadooda, ee waxaa facsiman Maryami iyo Yaxyaa facsiman, oy labadooda hooye walaalo tahay. Ciise abtaa loogu aadan yahay. Kolkaa qaraabo habreed waa yihiin, qaraabo habreed waa yihiin, laakiin labadooda ma sina. Wa sayidan, Yaxyaa la tilmaamay, isna hogaamiye diineed buu noqonaya, oo kolka horeba duriya tayiba yuu Zakariya weydiiyey. Allow ilma isii warka kuma dayn, duriyatan tayiba buu yidhi, ilmo fiican baan rabaa, ilmo xun ma rabo. Wa sayidan hogaamiye waxasuuran dhowrsan oo naag aan guursanayn, wa nebiyan nin waxyi ku dagaayo min asaalixiin addoomaha suusuuban ka mida. Man huwa saalix yaa tura? Saalix waxaa la yidhaah aladiina yu'adduuna xuquuq Allahi kaamila, Ilaahay xuquuqdiisoo dhan kuwa kaamilnimo u guta. Wakadalika hunaalika goortaas uu Yaxye arkay Maryamo sida alla u dhaqaalaynayo ayaa dacaa Zakariya. Zakariya wuxuu tuugay rabbahu, rabbigii buu tuugay. Qaal Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, Habli isi min ladunka agtaada duriyatan ilmo tayibatan wanaagsan, inaka adiga Allah samiicu ducaa, baryo alla maqlaa tahay. Fanaadaduu waxaa Zakariya u yeertay almalaa'ikatu Jibriil, wa huwa isagoo Zakariya uu qaa'imun taagan yahay, yusallii tukanayo filmixraab, gantoobka imaamka uu ku tukanayo, ayaa waxay malaa'igta ku tiri ana Allaha eebe yubashiruka wuxuu Zakariya kuugu bishaaraynayaa biwaladin ismuhu Yaxyaa la yidhaah, musadiqan rumaynaya bikelimatin Ciise min Allaahi alla ka timid, wa sayidan hogaamiye diineed wey, waxasuuran cafiif dhowrsan wey, wa nebiyan nin xag eebba lagala hadlo wey, min asaalixiina ka mida. Zakariya oo farax si uu isdhaala baa shaydaan soo weeraray oo yidhi war Zakariya, faraxaaga caadi maahe, maxaa kuugu wacan? Ilaah baan ilmo weydiistay waanu ii sheegay buu yidhi. Xaggeed ku aragtay 80 jir dib u dhala ama 100 jir dhala? Yaase kuu dhalaya naagba ma haysid. Shaydaan baa kula hadlay, alla kulama hadlay. Zakariya mar labaad wareeray waa kana alla ku soo noqday. Qaala Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil baad ii sheegtay, see wiilkii ku dhalanaya? Waqad balaganii waxaa i gaaray alkibaru da, waayeel dhacaan ka dhammaaday oo soo gotay oon bilcaanba dhacaan ku tifjin karinaan ahay, xaggees wiil ka imaana? Wamraatii wadaadaan qabana caaqirun abeer weye, ma dhashaa, weligeed ma dhalin, xaggee wiil ka imaanaw? Qaala eeba wuxuu yidhi kadaalika waa runta, anna waa runtay, adigu saad sheegtay waa runtaa, waayeel baa tahay aan dhacaan lahayn, wadaadaadana waa ma dhasho, anna waa runtay, wiilaad dhali, labadeennaba runaan sheegnay. Allahu yafcalu maa yashaa, ma ilaah wax ka hor imaan karaa jira? Awal haddaad baryootamaysay sawma aadan ogaanin saa tahay inaad tahay waad ogay, adigoo waayeela oon dhacaan lahayn wadaadaadu abeer tahay ma i tuugino. Kolka waxaani Allahu yafcalu maa yashaa, salkaa dhulka loo dhigay. Kolkaasuu mar labaad haddana yidhi marka waxaan rabaa calaamo aan ku garto canuga aduu kula jira, kolkuu xagganaga soo maro intuusan dhalaninba aan sii mahadnaqe, xoogaa tilmaanisi jacaylkiiyo maxabada arag. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo aan ku gartay canuga in xagganaga uu soo maray. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamadaad ku garan canugii in xaggiina soo maray waxa weeye anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin 3 ayaam. Maxaa jira haddii uu shaydaankii waswaasiyey warka haddaan laga xirin waa badan lahaa. Waxa weeye habeenka markaasaad u joogto unbaa shibshun buruq lagaa dhigi doonaa, waa lagu aamusiinaya. Haddaad ilaah dikrigii iyo qur'aan iyo salaad tukanayso waa kuu furan yahay, laakiin baashaal waa kaa xiran yahay, caafimaadna waa qabtaa. Hadalka markaad weydid oo nuucsan weydid canugii xaggiinuu jiraa ogow. 3 ayaamin maalmayaal saddexa ilaa ramsan meedaar ma ogiye, ishaariya farahood saa tiraahdo ood gacan taagtaagta ma ogiye, war ma jiro. Laakiin wadkur rabbaka saddexdaa beri ilaah dikrigii kaama xirna, waaba kii lagu abuuray. Wadkur rabbaka rabbigaa xus kasiiran in badan, wasabbix tasbiixsa ama tuko bilcashiyi galabta iyo walibkaari subaxda labadaba. Qaala nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu lii ghulaamun wiil iigu ahaan waqad balaganii ilkibar da'daaba i gaartay, wamra'atii naagtayda caaqirun ma dhasho wey. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika sidaa ayaa wiil lagu siinayaa aad tahay adigoo runtaa ah. Allaahu eebbana yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu isagu rabo, laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi, wax celin kara male. Qaala nabi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa xamli imra'ati, islaanta inay ilmihii qaaday oy uur leedahay aan ku garto. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada anlaa tukallima inaadan hadlin annaasa dad 3 ayaam maalmayaal saddexa ilaa ramsan meedaar maahaane wax kale. Wadkur rabbaka rabbigaa xus kasiiran in badan, wasabbix tuko bilcashiyi galabta iyo walibkaari subaxda labadaba.
Halkaasaa waxaa ku dhammaaday Yaxye. Maryama markaa dib loogu noqday qiimiga Maryama alla siiye arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda u sheeg, id goor qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryama eebba la hadlaya, Maryama hoy, inallah eebbe tabar gashay oo waa adkaatay, caqli bay yeelatay, korintii ka baxday. Markaasaa rabbi la hadlay, in allaha eebe istafaaki, Maryama waa uu ku doortay, wadaharaki, xumo idaylkeedna waa kaa hufay, wastafaaki, si gaara wuxuu eebba kuugu doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, adduunka maanta jira inta dumar joogee garya mar isku xirta korkeed ba alla kaa doortay. Kolkaa mar haddii eebbaba ku doortay, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon yaa Maryamu, Maryama hoy, uqnutii ateec lirabbiki, rabbigaa ku doortay ateec, wasjudii sujuud, warkacii tuko, maca araakiciin, dadka tukanaya adigoo la jira. Sidaa qisadii markii loo sheegay ayaa Ilaah nabiga subxaanahu wa tacaala ugu abaal sheegtay. Waxaan markay dhacayeen lama uusan socon, haddaa loo sheegay. Daalika arrinkaas ee qisada Maryamo iyo Yaxya Zakariya min ambaa'i alghayb, qarsoonaan wararyaalkood ayay ka mid tahay, wax kaa qarsoon oodan wakhtigeedii gaarin oodan ogeyn wey. Wahada min dalaa'ili nubuwa, nebinimadiisa adilada lagu garan ayay ka mid tahay inuu ka sheekeeyo wuxuusan wakhtigiisiiba joogin. Nuuxiihi, warkan waa waxyoonnay, ilayka adiga rasuulkaa yaan kuu waxyoonnay. Wamaa kunta, rasuul suubanow ma aadan ahayn, ladayhim, qoladii Maryamo u qori ridanaysay agtooda ma aadan ahayn, id goortii lama aadan joogin ee yulquuna ridaayeen aqlaamahum, qalinyaalkooda markay webiga ku daadinayeen lama aadan joogin. Cilada loo daadiyey waa maxay? Liyadhar, inuu u muuqdo, ayuhum kooda yakfulu xil qaadaya Maryama, Maryama xilkeedii qofka qaadaya. Wamaa kunta, mana aadan ahayn, ladayhim, qolada agtooda, id goorta ay yakhtasimuuna ku murmaayeen Maryama barbaarinteeda iyo gacan ku-haynteeda lama aadan joogin. Kolkaa taas waa min dalaa'ili nubuwa, inaad nabi tahay ayaa lagu garanaya, wa ilaa si kale laguma ogaan karo. Wadkur rasuul allahu xus, id waqti qaalat ilmalaa'ika, ay malaa'igtu tidhi, yaa Maryamu hoy, in allaha ilaah istafaaki ku dooray, wadaharaki, waa uu ku hufo ku nadiifiyey, dhaliil iyo ceeb iyo xumo laguguma arko, wastafaaki, alla waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunkaad la nooshahay dumarka jooga idaylkood baa alla kaa doortay. Yaa Maryamu hoy, uqnutii lirabbiki, rabbiga adeec, wasjudii sujuud, warkacii tuko, maca araakiciin, dadka tukanaya la tuko. Daalika arrinka min ambaa'i ilghayb, waxyaalihii kaa qarsoonaa buu ka mid yahay. Nuuxiihi, waan waxyoonnay, ilayka adiga rasuulkaa, wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim, qoladaa Banu Israa'iil agtooda, id goortii lama aadan joogin ay yulquuna ridaayeen aqlaamahum, qalimayaalkooda. Maxaa loo qori ridanaya? Ayuhum koodii inuu soo baxo yakfulu xil qaadaya Maryama gabarta adeegtada Allah. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim agtooda, id yakhtasimuun, marka ay murmaayeen. Kolka Ciise siduu ku abuurmayna waa tan. Ciisa haddeer abuurmay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur rasuul allah waxaad xustaa, id goorta ay qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii tiri, yaa Maryam, Maryamaa lagu soo jeestay, Maryama hoy, ina Allah macbuudka xaqaa yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin, erey baad wiil ku dhali doontaa. Nin ma jiro, nikaax ma jiro, itisaal iyo la kulan iyo galmo ma jirto, amar eebbowe kun baad ku dhali doontaa. Bikelimatin, erey baa ilaah kuugu bishaaraynaya, minhum min Allah ayaa ereyga ka imaanaya. Ismuhu, ereygaas axadka ka abuurmaya magiciisa Almasiix baa la yidhaah. Kelimatulmasiix ma waxaa weeye masixii taabashada ah oo dadka jiran inta loo keenee laga safray intuu gacanta mariyuu muluq oran jiray, oo yamsaxu lmardaa, dadka xanuunsanayuu gacanta marin jiray, fa yucaafuuna fii xiinihim, markaas baa dhaqaaqi jiray. Aw meel u degnaa male, bar male.
Beer male, guri male, reer male, xaafad male, yamsaxu cala alardi, oo waa socod. Dadku wacdin jiray oo waanin jiray oo cawiya maalinba wareegi jiray. Taas miyaa laga wadaa? Aw masiixulqadamayn, luga qurux badan oon raysmagaadho iyo aan qawyo iyo aan buusbuusnayn oo toosan buu lahaa. Aw kalimatulmasiix macnaaha sidiiq, nin run badan oon been damac ka gelin buu ahaa. Intaba waa jirta, kaa doonto ka dhigo, laakiin masiix waa naanayse, magac ma aha. Naanays iyo magac iyo hay baa jirta qofka in ina hebel la yihaa oo kunya af carbeedka lagu yihaa, adoogiis iyo habartiis lagu sheego oon isaga la sheegin, iyo magaciisii in la sheego iyo in naanaystiisa la sheego. Kolkaa kalimatulmasiix naanays wey, amaa magicii Ciisa wey. Kalimatu Ciisa nin cadoo qurux badan buu ahaa. Ciisihii ibnu Maryama, aabba ma jiro, Maryamo wiilkeeda ahaa baa Alla kuugu bishaaraynaya. Wajiihan, Ciise mid muuna leh oo sharaf iyo qiimi fi dunyaa, adduunyada gudaheedu weji iyo muuniya marwe ku leeyahay. Saa waa nabi rasuula ululcasmi ah, saaxib mucjiza ah. Waalaakhira, xaggiina ahlu janno wey. Wa min almuqarabiin, ilaah dadka loo dhoweeyey ayuu ka mid yahay. Wa yukallim, mucjizada muuqan doonta, Ciise wuu hadli doonaa, annaasa dadka ayuu la hadli doonaa, filmahdi, isagoo dhabar lagu sido oo waktigii hadal gaarin wuu hadli doonaa. Wakahlan, isagoo garmadow ana wuu hadli doonaa. 33 ayuu gaaray. Wa min asaalixiin, Ciise wuxuu ka mid yahay dadka xuquuqda eebbana dhammaan ahaan u gutay, xuquuqda addoommadana gutay. Aladiina lahum darajaat ulculaa cinda Allah, ilaah agtii qiimi sare kale ayuu Ciise ka mid yahay. Sidaa markii Maryama loola hadlay, waa gabar 12 jira iska tabargashay, ilaah koriyey, caqli uma dhinna, cilmi uma dhinna, jirkeeduna waa taam, laakiin naag dhowrsan hadday tahay si markaa wiilu ay ku dhasha ma taqaan. Istifsaar bay weydiisay. Qaalad Maryama waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga waladun wiil, walam yamsasnii imaba daarine, basharun bani aadam ima taabanin, laa bizawaajin walaa bisifaaxin, guur iyo zina midna aniga nin iskuma arkin, intaas wiilka imaana. Qaala eebba wuxuu yidhi: kadaaliki runtaa, wax ku taabtay male, anigana runtay waa imaanaa. Ciise wiilkii waa lagu siinaa oo say ku noqonaysaa? Qudratullaahi yaa timid. Allahu yakhluqu maa yashaa. Kolkaa yafcalu ee yakhluqu, yakhluqu yaa sii daran, geed looguma soo gabanin. Xaggii Allahu yafcalu maa yashaa yahay oo ficilka iyagiibaa xoogaa la cusbooneeyey. Zakariya xoogaa dadnimoa lagu abuuray oo dhacaan lagu soo joojiyey, wadaadiina ilmagaleenkeedii baa la furay. Taas waa yafcalu, camaliye basiida, laakiin tan waa yakhluq, geed looguma soo gabanin, sababna warkeed ma jiro. Idan yafcalu iyo yakhluqu farqigu dhexeeya waad garatay. Yaxya wuxuu ku dhashay yafcalu maa yashaa, waa camaliya basiita, xoogaa dhacaana yaa isagii lagu abuuray, wadaadii ilmagaleenkeediiyaa la furay, saasuu ku dhashay, waa yafcalu. Amaa kan yakhluq geed looguma soo gabanin. Maa yashaa idaa qadaa, hadduu eebba doono, amran iijaada amrin, wax inuu ahaysiiyo, fa inamaa wax kale maaha, yaquulu eebba wuxuu u yidhaa lahu arrinkuu ahaysiinayo kun ahaw, fa yakuun, amarkiina waa ahaanaya. Weli Ciisaa tilmaantiisii socota. Wa yucallimuhu, Ciise caadi ma aha, ilaah wuxuu Ciise baraya alkitaab, wax qoridda, dhigidda iyo farta Allah baraya, waalxikma, alcilmu asaxiixu waalisaabatu fi lumuur wa fahmu asraari tashriici ilaahiy. Intaasaa xikma la isku yihaa, warka oo lagu habsado oo sawaabka run laga sheego, iyo cilmi caafimaad qaba, iyo shareecada eebba soo dejiyey sirta ku duugan oo la fahmo. Waalxikma intaasna Ciise waa la baraya. Watawraa, kitaabkii Nabi Muuse ayaa la baraya. Intaa marka la sheegayo Ciise weli ma dhalan. Walinjiil, Maryamaa loo sheekaynaya. Walinjiil, kitaabkaas injiilana isagaaba lagu dejinaya, hadduu xoogaa la ekaadana. Wa rasuulan, mid la diraan ka dhigaynaa, ilaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa yaa rasuul looga dhigaya.
Markuu u yimaad Ciise arag, Ciise wuxuu markaa ku oran doonaa ani aniga Ciise qad waxaa dhaba ji'tukum inaan banu Israa'iil idinla imid biaayatin calaamaan idinla imid, calaamadaa waxaan kala imid min rabbikum, idinkan banu Israa'iila rabbiga idin abuura idin leh xaggii baan mucjizo cad kala imid. Yaa tura maxay tahay Ciise mucjizada? Waxaa weeye ani aniga Ciisaha akhluqu waxaan suurayn doonaa lakum liajlikum idinka dartiin min atiin dhooba intaan qaado ayaan ka hay-ati tayr shimbir wax u bidhaaneed yaan dhooba ka samaynaya. Goortaan sameeyana fa anfuqu waa afuufi doonaa fiihi fi suur bidhaantii shimbirta u ekayd ayaan afuufi doonaa, fa yakuunu wuxuu noqonayaa tayran shimbir. Seed ku yeeli kartaa? Biidni illaah, hawl alla wata wey anigana laygu fulinayo. Wa ubri waxaan daweyn doonaa alakma indhalaan ilmihii dhashay, ilmihii isagoo laxaamadan oon indho jirin dhashay takhtar wax kama qaban karo, Ciisa wax ka qabtay. Alakma indhala-aankii dhashay ayaan daweynayaa. Wal abras cudurkan baraskaa ee dhiigga intuu fasaado qofka korkiisa caddaanaya takhtar wax ka qaban kara ila alaan ma jiro, kaana waa daweynayaa. Wa uxyii waxaa noolaynayaa almawtaa intii dhimatay. Zaay Ciise seed ku yeeli kartaa? Biidni illaah, hawl eebba wata wey, aniga ma aha. Wa unabi'ukum waxaan idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad ta'kuluuna berri cuni doontaan. Adiga baastaad ku qadayni, adigana canjeero, adigana bariis. Waa qadadii berri aan la gaarin aan idiinsii sheegaa. Wamaana waa idiin sheegaa tadakhiruuna aad ku kaydsateen fii buyuutikum waxaad ilmaha iyo bilcaanta ka qariseen ee beesaha eed laab iyo luuq geliseenna anaa idiin sheega. Intaas markaan idiin sheego, ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan calaamo weyn tadullukum calaa sidqii wa nubuwatii wa risaalatii. Warkii waa cad yahay, lakum idinka ayay idin calaamo tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa inay wax rumeeyaan doonaya. Wa musadiqan haddana waxaan rumaysanahay limaa kutub bayna yadaya iga horraysay wixii kutuba ee eebba dejiyey ee hortay jirtay Tawraad iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa waa wada ogolahay min atawraatiha, gaar ahaan weli uxilla inaan banu Israa'iil idiin xalaaleeya lakum idinka bacda aladii waxyaala qaarkood xurima la xarimay calaykum korkiina. Waji'tukum gabagabadii banu Israa'iil waxaan idinla imid biaayatin mucjizo min rabbikum baan kala imid ee fataqullah ilaaha idin abuurtay ka cabsada wa atiicuuni ana rasuulkiinii baanahay warkayga yeela. Gabagabadii waxaad ogaataan in allaha macbuudka xaqa ayaa rabbi aniga Ciisa ii rabbi ah i abuuro ilaah oo imaamula, wa rabbukum idina isagaa idin rabbi ah idin abuuro idin leh idin maamula ee facbuduuhu allaha keligii caabuda. Haada warkaas aan idiin soo jeediyey ayaa siraatun wada'a mustaqiimun toosan. Kolkaa Nebiyullaahi Ciise weli ma dhalan, intaasaa Maryama calayhi asalaam loo sheegay. Kolkaa wafdigii Nasaara Najraan xaqiiqadana la hordhigay. Marka haddii jahli Ciise xaalkiisa idinka jiray tanaa la idiin sheegay. Haddaad mucjizaadka ku raacayseen nebiyaal badan baa jira si caadi aan ahayn buu u dhashay, intiiba laga qanci. Haddaan iimaan laydinku talagelin darsiga dambay ku jirta. Wadkur rasuul allow waxaad u sheegtaa ummadda id goorta qaalat ilmalaa'ika ay malaa'igtu tidhi yaa Maryamu Maryamu ina allaha eebba yubashiruki kugu bishaaraynaya bikelimatin eray min allaahi alla xaggii ka yimaad ismuhu kelimada canuga ka abuurmaya magicii Almasiix socod badana wey Ciise cadda ah ibnu Maryam Maryamo wiilkeeda ah wajiihan min sharaf iyo qiimi leh fi dunyaa adduunyada gudaheeda binubuwati waarisaala wa fi laakhira aakhira gudaheeda sharaf ku leh wa min almuqarabiin alla kuwa loo dhoweeyuu ka mid yahay. Wayukallim Ciise hadduu dhasho waa uu hadli doonaa annaasa dadka filmahdi isagoo dhabar ku jira ayuu la hadli doonaa wakahlan isagoo garmadowa wa min asaalixiin inta wacan ee xuquuqda eebiya kuwa addoomaha labadaba kaamilnimo u guta ayuu ka mid yahay. Qaalad Maryama waxay tidhi mustabsira iyadoo rabbi weydiinaysa, rabbi yaa rabbi Aniga rabbigayow annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga waladun wiil sida aan ku dhalayaa waa sidee? Walam yamsasni imaba taabane basharun bani aadam sina iguma taaban. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaaliki runta bashar kuma taaban, canugiina waa dhalanaya. Waxse Maryam maad ogaata Allahu eebe inuu yakhluqu uumo maa wixii uu yashaau rabo, waxna ayn la cuslayno. Idaa qadaa haddii rabbi uu xukumo gooyo amran iijaada amrin amar inuu ahaysiiyo goortuu gartee xukumo, fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebba wuxuu yidhaa lahu amarkii kun ahaw fayakuun, amarkiina waa ahaadaa. Wa yucallimuhu ilaah Ciise wuxuu barayaa alkitaaba wax dhigidda, waalxikmata diin garashada, watawraata kitaabkii nabi Muuse iyo walinjiil oo lagu dejin doono. Wanajcaluhu rasuulan mid la diraa baanu ka dhigaynaa ilaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa loo diro hadduu u taga qaa'ilan isagoo Ciise dhihi doona annii aniga qad waxaa dhaba ji'tukum inaan banu Israa'iil idinla imid biaayatin mucjizo ayaan min rabbikum rabbigiin xaggii kala imid. Wahiya waxa wey annii aniga akhluqu waan suurayn doonaa lakum idinka dartiin saad u garataan mucjizada min atiini dhoobo kahayati dayr shimbir wax la bidhaana oo fa anfukhu waa afuufi doonaa fiihi gudihiisa fa yakuunu wuxuu noqon doonaa dayran wax buuba biidniillah alla idankii. Wa ubri waxaan daweyn doonaa alakmah indhala-aan midka dhasha, wal abras baraska cadka qaba, wa uxyii waxaan noolayn doonaa almawtaa kuwa geeriyooday. Haddaad igu xujaysaan intuubana hawsha waxaan ku qaban biidniillah ogolaasho rabbi. Wa unabi'ukum waxaan idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad ta'kuluuna cuni doontaan caawa cashada iyo berri quraacda iyo qadada wa idiin sii sheegaya. Wamaana wa idiin sheegi doonaa tadakhiruuna aada ku kaydsateen fii buyuutikum aqaladiina gudahooda mimaa akhfaytum min nisaa'ikum wa awlaadikum aad ka qariseen. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn lakum idinka idinku sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa iimaanu dan leh. Wa musadiqan nin rumaysan baan ahay limaa diin bayna yadaya aniga iga horraysay min atawraati kamida. Wali uxilla inaan idiin xalaaleeyo lakum idinka bacda aladii shay qaarkii xurima la xarimay calaykum korkiina. Waji'tukum idinla imid biaayatin mucjizaan min rabbikum kala imid ee fattaqullah allah idin abuuray ka cabsada wa atiicuun anna warkayga yeela. In allaha macbuudka xaqaa ayaa rabbi aniga ii rabbi ah wa rabbukum idina idin rabbi ah ee facbuduuhu rabbigaa keligii laynagu arko caabuda. Haadaa warka aan idin faraybaa siraatun jid ah mustaqiimun toosan. Wallahu aclam.